Ardayda cusub ee dufcadda 27aad ee sanadkan iska diiwaangeliyey Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta u fariistay imtixaanka aqbalaadda ee sanad waxbarasheedka 2023-ka 2024-ka. Imtixaanka oo ah qeybta koowaad ee aqbalaadda ayaa waxaa lagu kala galay dhowr kambas oo jaamacadda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Diiwaan hayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Ustaad Cabduqaadir Cabdi Nuur Barre, oo kormeeray imtixaanka ayaa ka warbixiyey imtixaanka aqbalaadda ee maanta loo fariistay, wuxuuna intaa ku daray inay jiri doonaan wejiga labaad iyo saddexaad ee imtixaanka.
Waxaa maanta oo bisha taariikhdu 4 ay tahay bisha 10aad 2023-da qaybtii koowaad imtixaanka u fadhiistay kambasyada kala gedisan ee jaamacadda, 11 kuliyadood oo hoos taga 41 takhasus ayaa imtixaan u fadhiistay. Waxaana dhici doona imtixaan, waxaana jiri doona imtixaanka qaybta labaad iyo qaybta saddexaad. Waxaan u hambaleynaynaa waalidiintii, iskooladii ardaydana ka soo baxeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda imtixaanka u fadhiisatay maanta ayaa iyagu waxa ay ka hadleen farxaddooda iyo waxa ay uga dhigan tahay maanta.
Bismillaah, magacaygu waa Xuseen Mustaf Maxamed. Waxaan ahay ardada oo hadda kusoo biirtay Jaamacadda Muqdisho sanadkan 2023. Waxaan baran rabaa kuliyadda medicineka. Maantana waxaa inoo bilaabmay imtixaanka qabuulka. Waxaana soo galnay shan maado oo kale ah, afartan scientific iyo maadada Englishka. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa guul, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Wallaahi waxaa kaga duwan yahay imtixaan oo waxaa loo malaynaa si oo heer sare leh loo soo diyaariyay. Marka waxaan rajaynayaa inaan si fiican uga guuleysan doono oo jaamacaddana wax fiican ka baran doono, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Asalaamu calaykum, waan salaamay ardayda dhammaan dhigato Muqdisho University. Magacayga waa Amina Abdi Xasan Maxamed. Waxaan soo galay maanta igu horeysay imtixaankii koowaad aa galay. Waxaan baranaa kuliyadda nutrition. Waxaan rajeynayaa ardayda dhammaan imtixaanka la gashay guul. Imtixaankan wuxuu ahaa imtixaan aan xiiso u qabo maadaama jaamacadda igu horeysay, jaamacadda markii igu horeysay imaaday tahay. Marka imtixaan imtixaamada kale ka duwan waa imtixaan hore soo gala maaha. Waxaa galay chemistry, xisaabi, English galay. Zaid u fiican waayo imtixaanka wax badan wax fiican ka soo shaqaystay.
Suleymaan Salaad Maxamuud, dhigta arday aad dhahay ahay arday dhigta Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda civil engineeringka. Sanadkii koowaad ayaa maanta noo bilowday, imtixaankiisa maanta galnay. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inaan wax fiican keeno imtixaanka jaamacaddana. Waan rajeynaynaa inaan hamigaa usoo dooranay aan ka gaarno, meel fiican aan ka galno. Maadooyinka weli maana la sheegin, lama shaacin, laakiin maanta inta galnay shan maadayeed, afarta maado scientific iyo hal maado oo Englishka. Wallaahi aad ugu faraxsanahay, maadaama in badan kuliyada ku taamayay, baro baro intaa iskuulka dhiganaya, wax walbo meel walba aa joogay aa isdhahay baro, maanta Jaamacadda Muqdisho ka gal ka bar isdhahay. Maanta hamigay ii rumow, alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Ilaahay ka sokoona waalidiinteeda oo isoo garab qabtay oo in badan ii dadaalay aa ku mahadsan.
Magacayga waa Saare Maxamed Cabdulaahi. Waxaan maanta imaaday Jaamacadda Muqdisho, taasoo aan mar hore iska soo diiwaangeliyey. Maanta waxaa u imaaday imtixaan kaasoo ka duwan imtixaanada iskuulka. Yani qof kastana wuu dareemi karaa meel meel ka sareyso, yani way kala duwan yihiin. Jaamacaddan waa horta jaamacadda u fiican reer Muqdisho haddaan nahnay. Marka maanta imaaday, imtixaanaa galay, imtixaanka natiijo fiicanaa rajeynaa. Waxaa baranayaa midwifery, takhasuskeyga midwifery. Yani insha Allah waxaa rajeynaa inaan meel sare ka gaaro.
Maanta ay tahay maalin Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta Oktoobar 2023-da, ayaa maanta waxaa noo bilaabmay qabuulka imtixaanka Jaamacadda Muqdisho. Magacayga waa Cabdiraxiin Xuseen Cabdikariin. Waxaa ka mid ah ardayda kusoo biirtay Jaamacadda Muqdisho sanadkan. Wallaahi waxaan rajeynayaa imtixaanka hadda qabuulka aan galnay guul, insha Allah.
Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo la aasaasay burburkii kadib, soona saartay kumanaan arday oo hadda ka shaqeeya dhammaan adeegyada bulshada, waxay sanadkan qaadatay dufcaddii 27aad, iyadoo weli isdiiwaangelintu ay ka socoto xarunta maamulka jaamacadda ee Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho.
Nuurshiine, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.